Maxkamad ku taala dalkaasi Maraykanka ayaa nin Israa'iil ah waxa ay ku heshay inuu si sharci darro ah kabka diyaaradaha iyo agabdanabeedka diyaaradaha ee loo yaqaano avionics uu u shixnaday ama u diray dalkaasi Ruushka, taasoo ka hor imanaysa cunaqabataynta uu Maraykanku saaray dalkaasi kadib weerarkii uu ku qaaday dalka Ukraine 2022-kii. Gal Haimovich oo ah nin 49 jir ah ayaa qirtay inuu ku khiyaanay sharikaadka Maraykanka ah jihada ay badeecadani u jeedo, waxaana waxyaabaha uu Ruushka u gacan geliyay ka mid ah teknolojiyadda gantaalaha, isagoo usii mariyey dhinacyo saddexaad oo Ruushka gaarsiiyey, sida ay sheegtay wasaaradda cadaaladda dalkaasi Maraykanka oo warbixin soo saartay Talaadadii. Haimovich ayaa dalkaasi Ruushka waxa uu u diray ilaa 160 shixnadood intii u dhexaysay ugu yaraan bishii Maarso 2022-kii ilaa bishii Maajo ama May 2023-kii, isagoo agabkaasi sii marsiiyey dalal saddexaad sida Maldives iyo Imaaraadka Carabta si deeto loogu diro dalkaasi Ruushka, sida lagu sheegay bayaanka kasoo baxay waaxda cadaaladda. Ninkan Israa'iiliga ah ayaa sidoo kale sharikaadkii uu hubkan kasoo iibiyey waxa uu ka qariyey inuu u shaqeeyo sharikadda Siberia Airlines oo usoo dirtay ilaa 2 milyan oo dollar. Lacagtaas iyo agab kale oo diyaaradeed ayaanu imika ogolaaday inuu ku wareejiyo waaxda cadaaladda, waxaana kiiskan si gaara ula socday ciidan howleedka loo yaqaano Klepto Capture ee hoostaga wasaaradda cadaaladda Maraykanka ee US Justice Department, oo ah kuwa u xil saaran dhaqangelinta cunaqabateynta uu Maraykanku saaray dalka Ruushka kadib duulaankii Ukraine. Waxaana ciidan howleedkan shaqo geliyey xeer ilaalyaha guud ee dalka Maraykanka Merrick Garland bishii Maarso 2022-kii, bil un kadib duulaankii Ruushka ee Ukraine. Maraykanka ayaa sidoo kale toddobaadkan waxa uu Iiraan ku eedeeyey inay Ruushka siisay gantaalaha baalistiga si uu ugu adeegsado dagaalka Ukraine, taasoo ah eedeyn ay beenisay Jamhuuriyadda Iiraan, walow aanu Ruushku ilaa imika arrintaa diidin ama ka hadlin. Xogeeye dibadeedka dalkaasi Maraykanka ee Antony Blinken ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Iiraan iyo Ruushka uu ka dhexeeyo qorsho ay iskula shubshubanayaan teknolojiyadaha hubka muhiimka ah sida nuclearka, isagoo sheegay in Maraykanku uu Iiraan kusoo rogayo cunaqabateyn cusub oo ay ku jirto mid la saarayo sharikadda diyaaradaha dalkaasi ee Iran Air, sida uu sheegay Blinken. Haddii aanu imika ciyaari wax yar ka eegnana, jokerka Cristiano Ronaldo ayaa weerar qanjiirin ah ku qaaday macalinka kooxda Man United ee Erik ten Hag oo uu dhaqankiisa aada u dhaliilay. Ronaldo oo waxyaabo badan ku taabtay waraysi uu ka qaaday saaxiibkii Rio Ferdinand oo maanta lasii dayn doono ayaa sida la ogyahay halyeeyka ah gegada Old Trafford oo uu 145 gool ka dhaliyey 326 kulan oo uu u saftay kooxda halkaa ka dhisan, taasoo uu kula guulaystay ilaa sagaal koob. Yeelkeeda soo noqodkiisii labaad ayaa ku dhammaaday si qaab daran oo qaraar kadib markii ay isku dhaceen macalin Erik ten Hag, taasoo weliba keentay in Ronaldo uu si halhaleela u fasaqo qandaraaskiisa, isagoo ninkan Dutchka ah ku eedeeyey inuu khiyaanay ama dhabarka ka toogtay. Ronaldo ayaa waraysigan waxa uu ku taageeray in kooxda lagu soo biiriyey, sida uu sheegay, dad naadiga yaqaana sida Ruud van Nistelrooy oo iminka kaaliya u ah Ten Hag. Nistelrooy ayaa 150 gool kooxdan u dhaliyey 219 kulan oo uu u saftay. Waxaa Ronaldo ku tilmaamay tillaabo loo qaaday dhinaca saxda ah, isagoo mar kale weerar qanjiirin ah ku qaaday Ten Hag. Manchester waxay u baahan tahay dib u dhis dhinac kasta ah sida aan qabo, ayuu yiri Ronaldo, isagoo raaciyey haddii Ten Hag uu Ruud dhagaysto laga yaabee inay caawiso. Waxaan qabaa inay wax badan caawin karto, maxaa yeelay Ruud waxa uu yaqaanaa naadiga, naadiga laftiisuna waa inuu Ruud dhagaystaa, maxaa yeelay wuxuu ka mid yahay dadkii goobta joogay oo yaqaanay sida uu u shaqeeyo qolka labiska Man United. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.